Daawadayaal, roobab wata dabaylo xoog leh ayaa waxay ku dhufteen dalka Malawi oo ah isagu dal ku yaala qaaradda madow. Khasaare baaxad leh ayaa la sheegay inay ka dhalatay roobabka dabaylaha wata. Ilaa iyo haatanna waxay dowladda dalkaasu xaqiijisay inay ku geeriyoodeen dad ka badan 40. Sidoo kale dalka Malawi oo isagu ah mid ka mid ah qaaradda Afrika, dhaqaalihiisuna hooseeyo, ayaanay dadka halkaa ku nooli deganayn guryo waxyaabo adag ka dhisan. Inta badan guryihiina waxay noqdeen kuwo burbura. Ninkan waxa uu sheegay gurigiisa inuu gebi ahaanba ciidda ka hoos maray. Waxa uu sheegay meeshu inay tahay meel tropical ah, cimiladeeduna ay tahay mid had iyo gooraale roobka u dhiga nugul. Ciidda ayuu ku sheegay inay tahay mid badan, aadna u jilicsan, mar walbo roob ku da'ana ay guryahooda ka hoos maraan ciidda. Iska badaa guryo iyo alaab la badbaadiyey, waxa uu sheegay inay ku adag tahay dadku inay halkaa ka baxsadaan maadaama ciiddu ay aasto qofka bini'aadanka ah. Ninkan waxa uu sheegay sida keliya tuuladoodii kaga soo baxeen inay tahay iyagoo xarge isticmaalayay, gacmahana is haysta. Haddii aan sidaa la yeelin ayuu sheegay in ay dadku ku degayaan ciidda. Dalka Malawi waa mid dhibaatadan kala siman dalalka kale ee Afrika oo iyagu ah dalal aan u diyaar garoobin masiibooyinka dabiiciga ah. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.